Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah sababihii keenay shilkii dayuuradeed ee dhowaan ka dhacay garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho ayaa warbixin laga soo saaray. 60 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Bakool. Magaalada Laascaanana waxaa maanta lagu dhaariyey guddi ka kooban 45 xubnood oo noqon doona hoggaanka SSC iyo Khaatumo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kala saxiixday heshiis. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dalka Tanzaniya kaga qaybgelaya shir ku aadan horumarinta aadanaha, khudbad halkaasi uu ka jeediyey ayuu kaga hadlay hanaanka waxbarashada ee Soomaaliya.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada, daawadayaal. Hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saartay shilkii dayuuradeed ee dhowaan ka dhacay garoonka dayuuradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Shilkan oo sida la sheegay laba qof ay ku dhaawacantay ayaa waxaa gashay diyaarad ay leedahay shirkadda Hala, waxaana warbaahinta la hadlay maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Axmed Cali Xasan, oo ka warbixiyey shilkii dayuuradeed ee keenay in diyaaraddu ay ka baxdo dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan.
Soo Ilaahay mahaddiis, shilkani wuxuu ahaa shil aad looga badbaaday, waayo diyuuraddu markay degatay muddo oo maaragtay 1 daqiiqo ah ama 100 mitir in la eg ayay runwayga ku kor socotay. Kadib ayaa maaragtay cilladdu dhacday, markaas ayayna waddada ka baxday oo ay shilka gashay. Marka Ilaahay mahaddiis, waxaan main cause-ka ama waxa ugu weyn ee shilka sababana wuxuu ahaa dabayl diyuuradda dhinaca dabada uga soo dhacday, noqotayna wind shear waxa loo yaqaan ayay sababtu noqotay. Soo Ilaahay mahaddiis, kulli waa laga badbaaday, wax dhibihi ma dhicin. Maaragtay, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Halla Airlines oo shacabkii daba gashay iyo guddiga diyuuradaha oo passengerkii dabagalay, badqabkooda iyo daryeelkooda daba kacay. Taasna waa waajibka shirkadda oo dayuuradda iska lahayd. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa laanta baarista shilalka diyaaradaha ee hoos tagta Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo iyadana waajibaadkeedii si saxa u soo gudatay, iyo shaqaalaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo ayaguna kaalintoodii ka soo dhalaalay. Ilaahay baana mahaddaas ka leh. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa maamulka garoonka iyo hay-adaha amniga oo kaalintii ugu habbooneyd markuu shil dhaco sidii loo maamulayay u maamulay. Insha Allahu tacaala waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay uusan shil dambe nala kulmin oo ay sidaas maaragtay noogu dhammaato. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada adduunka ugu shilalka yar. Waddamada deriska waxaa laga yaabaa maanta haddaa gasho waddamada hore u maray in maalin kasta shil diyuurad oo ama baalasha isku xogtay ama dab wuxuu injiinu qabsaday inaad maalin kasta aragto. Laakiin Ilaahay mahadii, Soomaaliya rate-ka meesha ugu hooseysa ayay uga jirtaa shilalka dayuuradaha. Waxa waaye 2022gii oo kaleeto wax shila Ilaahay nalama kulmin. Waxaa laga yaabaa waddamada qaarkood inaanay bil shil moogaan, laakiin Ilaahay baa nasiibkaana siiyey, mahaddaasna Allah iska leh.
Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa magaalada Rome ee caasimadda waddanka Talyaaniga waxay ku kala saxiixdeen heshiis ku aadan iskaashiga, iyadoo heshiiskan saxiixitaankiisana uu ku soo aadayo iyadoo dalka Talyaaniga uu booqanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga Antonio Tajani ayaa qalinka ku duugay heshiiskan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ee dhex mara Soomaaliya iyo Talyaaniga muddo 30 sano ka badan, sida bartiisa Twitterka uu ku qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Heshiiskan wuxuu wax weyn ka tari doonaa adeegyada degdega ah ee muhiimka u ah horumarinta dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiir Abshir Cumar Huruuse. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin qaybaha uu ka kooban yahay heshiiskan ay kala saxiixdeen xukuumadaha Muqdisho iyo Rooma. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Talyaaniga uga qaybgelaya.
shirka Qaramada Midoobay ay qabanqaabisay ee looga hadlayo la dagaalanka cunnayarida iyo ka hortegidda macaluusha. Munaasabad ka dhacday magaalada Laascaanood ayaa maanta lagu dhaariyey 45 xubnood oo noqon doona hoggaanka cusub ee SSC Khaatumo. Aadan Cabdulaahi Aw Xasan oo ah ninka ugu da'da weyn golahan cusub ayaa loo doortay inuu sii hayo hoggaaminta ilaa iyo si rasmi ah loo qabanayo doorashada. Qaar ka mid ah isimada deegaanadaasi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan golahan cusub oo ay sheegeen inay u yaallaan howlo adag ah oo ay ka mid tahay, sida ay sheegeen, in deegaanadaasi laga saaro Somaliland. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa tan iyo bishii Desembar ee sanadkii hore waxay ku dagaalamayaan magaalada Lascaanood iyo weliba deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sool. In ka badan 60 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Baay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in howlgal ay wadajir u fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceeldhun Adeego oo ka tirsan gobolka Baay lagu dilay xubnahan ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana la sheegay tani inay qayb ka tahay howlgallada ballaaran ee la doonayo in Al-Shabaab lagaga saaro deegaanadaasi iyo guud ahaan dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan dalka Tanzania ayaa khudbad uu ka jeediyey shirmadaxeedka horumarinta aadanaha oo ka socda waddankaasi waxa uu kaga hadlay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyadda gaar ah siinayso islamarkaasna ay maalgelisay mashaariic kala duwan oo ku aadan ajendaha shirkan oo ah dhanka waxbarashada. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in inkastoo Soomaaliya ay ka jiraan caqabado dhowr ah, haddana uu sheegay in laga gudbay arrimo badan oo la xiriira xagga waxbarashada. Islamarkaasna waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku guulaysatay inay qorto 3000 oo macallimiin cusub ah. Islamarkaasna waxa uu sheegay in tani ay qayb ka tahay dadaalka lagu doonayo in lagu xoojiyo waxbarashada Soomaaliya. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka Soomaalida oo aad kala socoteen telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.